Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door kuranaya waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada oo maanta baaqday, ciidamo gaduudsan oo dhaqdhaqaaqyo ka wada Gelinsoor, wakiilka Qaramo Midoobay James Swan oo gaaray magaalada Baydhabo, jadalka doorashooyinka dalka oo mar kale fashilmay, Midowga Afrika oo war cusub ka soo saaray talaalka COVID-19 ee Afrika, Yurub oo albaabada ka xirtay xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo kadib weerarkii taageerayaasha Trump ee xarunta Koongareeska Maraykanka, dowladda Kenya oo war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ee ka dhacay Mandheera, saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay oo lagu dilay Maali, shacabka Uganda oo maanta u dareeraya goobaha codbixinta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Janwari 2021-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu waday in maanta uu qabsoomo ayaa baaqday, iyadoo aan si rasmi ah loo sheegin sababta baaqashada. Wasiirada ka qaybgeli lahaa kulanka ayaa loo diray fariimo laguna wargeliyey in shirkii maanta dib loo dhigay, iyadoo aan la sheegin sababaha dib looga dhigay shirka oo maanta looga hadli lahaa qodobo dhowr ah. Kulanka golaha wasiirada ayaa lagu waday in maanta lagu ansixiyo 15 safiir oo cusub, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya u diri doonto waddamada caalamka ee dowladdu ku leedahay safaaradaha. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaanka Galinsoor ee gobolkaasi, kadib markii ay isku fidiyeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo godolsan. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadaas oo wata gaadiidka dagaalka ay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi, iyagoo oo ka bilaabay dhaqdhaqaaq culus. Ciidamadan oo dhowaan tababar loogu soo xiriray xerada dhanka Roone ayaa ka cabanaya mushaar la'aan, sida ay shaaciyeen saraakiisha hogaaminayso. Sidoo kale saraakiisha ayaa ku goodiyey in ay magaalada u kala xirnaan doonto inta ay ka helayaan mushaarkooda xuquuqdooda ah. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda Galmudug oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamadaasi. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramo Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. James Swan, wakiil Qaramo Midoobey ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan albaabada u xiran yihiin uu la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Safarka James Swan ee Baydhabo ayaa ku soo aadaya iyadoo ismarinwaa xooggan uu ku jiro hirgelinta hanaanka doorashada, waxaana uu safarro ku tegi doonaa xarumaha dowlad goboleeda si xal looga helo ismarinwaaga taagan. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku sugan guddiga doorashada, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed uu doonayo inuu qabto doorashada sanatarada aqalka sare. Jadwalka doorashada, gaar ahaan kan aqalka sare, ayaa mar kale fashilmay sababo la xiriira khilaafka weli ka jira ee doorasho ee aan heshiis looga gaarin. Jadwalkan oo uu soo saaray guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka 21-ka ayaa mar kale dhaqangelin waayey, iyadoo maanta ay tahay taariikhda 14-ka Janwari la filayey in lasoo gebagebeeyo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, oo jadwalkii ugu dambeeyey lagu caddeeyey in ay dhacayso 7 ilaa 14-ka bisha Janwari ee sanadkan 2021-ka. Waa jadwalkii labaad oo dhaqangeli waaya, iyada oo sababta ugu weyn ay tahay khilaafka ka taagan guddiga iyo tabashada laga muujinayo hanaanka doorashada. Isbeddelka ku yimid jadwalkii hore ayaa waxaa sabab looga dhigay kadib dalab ku yimid madaxweynaha Galmudug, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka dalka. Dhanka kale, ilaa iyo hadda guddigu ma shaacin sababta mar kale dib u dhigtay jadwalkoodii labaad ee fashilmay, iyada oo waqtiganuu yahay mid gabaabsi ah. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday hirgelinta doorashada dalka, waxaana halkeedii ah tabashada ay muujinayeen Jubbaland iyo Puntland iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xigitay sarkaal taliya u ah xarunta ka hortagga cudurrada ee Afrika ayaa sheegay in Midowga Afrika uu helay ku dhowaad 300 oo milyan oo xabo oo talaal ah oo looga hortegayo cudurka COVID-19. Dadka ku nool qaaradda Afrika waxaa lagu qiyaasaa 1.2 bilyan oo qof. Nakisa Ndembi wuxuu sidoo kale sheegay in guddoomiyaha Midowga Afrika Cyril Ramaphosa lagu wado inuu shaaciyo talaalka. Afrika waxaa lagu diiwaangeliyey 3,085,009 qof oo ku dhacay cudurka corona, halka ay u geeriyoodeen in ka badan 73,504 qof, sida lagu soo xigtay xarunta ka hortagga cudurrada ee Afrika. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay muwaadiniinteeda iyo dadka kale ee ku nool dalkaas waxa ay ugu digtay inay u safraan 12 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa soo bandhigtay magacyada dalalka muwaadiniinta Sacuudiyaanka ah looga digay inay u safraan, sida lagu daawacay Gulf Business, waxaana dalalkaas ay kala yihiin Syria, Libiya, Soomaaliya, Lubnaan, Yemen, Afghanistan, Iiraan, Turkiga, Armenia, Congo, Belarus iyo Venezuela. Sacuudiga ma shaacin sababta ka dambaysa go'aankan, ha yeeshee waxaa loo badinayaa inay la xiriirto nooca cusub ee cudurka coronavirus oo wadamada badan ka dilaacay. Sidoo kale Sacuudiga ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda ku sugan gudaha 12-ka dal inay la soo wadaagaan xogtooda caafimaad safaaradda ay Sacuudigu ku leedahay dalkaas si loola socdo xaaladahooda. Muwaadiniinta Sacuudiga ah iyo dadka kale ee ku sugan golaha dalkaas ayaa sidoo kale waxaa la amray inay dowladda la socodsiiyaan haddii ay doonayaan inay dalalkaas u safraan, maadaama si kumeel gaar ah loo joojiyey in la aado waddamadaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa saaxiibo badan ku leh dalalka reer galbeedka oo uu aad u saameeyey COVID-19, balse dalalkaas kuma jiraan kuwa go'aanada lagu soo saaray. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa baajiyey safar uu ugu tegi lahaa Yurub kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Luxemburg iyo saraakiisha Midowda Yurub ay diideen inay la kulmaan. Saraakiisha Yurub ayaa qaadacay Pompeo maalmo un kadib markii burcad taageersan madaxweyne Trump ay qabsadeen xarunta Koongareeska, taasi oo ah weerar aan horey u dhicin oo lagu qaaday dimuqraadiyadda Maraykanka kana yaabiyey hogaamiyaasha caalamka. Pompeo oo xulufo aad ugu dhow Trump ayaa doonayey inuu Jean Asselborn kula kulmay dalka Luxemburg oo ah dal yar balse ah hodan muhiim u ah gaashaanbuurta NATO, ka hor inta uusan hogaamiyaasha Yurub kula kulmin magaalada Brussels, sida ay ilo wareedyo u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Safarka Pompeo ayaa la baajiyey kadib markii saraakiisha ay ka cagajiideen inay ballan saacadeed u qabtaan. Safarka Brussels ayaa sidoo kale la baajiyey. Hogaamiyaasha Yurub waxay ceeb u arkeen la kulanka Pompeo kadib rabshadihii Arbacadii tagtay ka dhacay Washington, waxaa sidaas yidhi diblomaasiyiin Yurub ah oo la hadlayay Reuters. Trump ayaa taageerayaashiisa ku dhiirigeliyey inay ku xuumaan aqalka Capitol Hill oo ay ka socotay ansixinta doorashada Joe Biden ee xilka madaxweynaha Maraykanka, taasi oo Trump uu diiday inuu aqbalo in looga adkaaday. Pompeo ayaa cambaariyey rabshadihii Capitol Hill ka, hase yeeshee wax tixraac ah kuma samayn beenta Trump iyo inuu taageeray taageerayaashiisa kiciyey isaga oo ka yaabiyey rabshadaha. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda Luxemburg waxa uu Trump ugu yeeray dembiile iyo qaswade siyaasadeed. Booliiska Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen gaari bas ah oo ka amabaxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday dhinaca magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Weerarka oo ahaa mid dhabagal ah ayaa waxaa xigay iska hor imaad toosa oo dhexmaray ciidamada gelbinaysay gaarigaas iyo raggii weerarka qaaday. Qoraalka ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in gaariga ay la socdeen ilaa 25 qof, islamarkaana ay dhammaantood nabad qabaan. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay ku raadjoogaan ragga ka dambeeyey oo ay tilmaameen inay ka soo gudbeen xadka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa intaas ku sii daray, baska wuxuu ku wajahnaa Takaba, isaga oo 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan busteejada. Wuxuu arkay laba gaari oo 500 mitir u jirta, wuxuuna hoos u dhigay xawaaraha baabuurka. Kalkii dambe waxaa rasaas lagu soo furay dhanka darawalka gaariga. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geystay ka fuliya gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee waddankaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in saddex ka mid ah ciidamadeeda ku sugan dalka Maali lala bartilmaameysaday qarax ay ku geeriyoodeen.
Lix qof, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa ka dhacay magaalada Timbuktu, waxaana halkaasi ay ciidamadu ku wadeen howlgalo amni. Saddexda askari ee qaraxa lagu dilay ayaa la tilmaamay inay ku soo jeedaan dalka Ivory Coast, sida lagu soo xigtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Shacabka reer Uganda ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay u dareereen doorashada guud ee dalkaasi oo ay ku soo dooranayaan madaxweynaha talada hayana 5ta sano ee soo socota. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka dalka Uganda, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayaan codbixinta doorashooyinka madaxtinimada dalkaasi. Madaxweynaha hadda haya talada dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, oo 30 sano hayay madaxtinimada dalkaas, ayaa weli doonaya in uu tartamo oo ku guulaysto mar kale hoggaanka dalkaasi. Goobo kala duwan ayaa la dhigay sanaadiiqda codbixinta, waxaana halkaasi lagu arkayey shacab u taagan inay dhiibtaan codadkooda. Ciidamo badan ayaa la dhigay goobaha codbixinta doorashada ay ka dhacayso oo amniga si weyn loo adkeeyey. Uganda ayaa laga cabsi qabaa in ay lugaha la gasho qalalaaso siyaasadeed xilli muran xooggan uu ka taagan yahay doorashada dalkaasi. Sidoo kale waxaa la xiiray baraha bulshada oo intii doorashada ay socoto ay xayiran yihiin oo la xanibay. Dhinaca kale, doorashadani ayaa waxaa ka qaybgelin fanaanka weyn ee siyaasiga isku bedelay Bobi Wine oo isagana ku xiran magaalada Kampala. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in iyadoo lala shaqaynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar cirka oo ka dhan ah Al-Shabaab ay 13-kii Janaayo 2021 ka fuliyeen deegaanka Buulofalaay ee Soomaaliya. Qiimeyn hordhaca oo la sameeyey ayaa muujinaysa in weerarka lagu dilay howlwadeeno ka tirsan Al-Shabaab laguna burburiyey xarun ay halkaasi ku lahaayeen. Warkan ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay inaysan jirin wax rayid ah oo ku dhintay ama ku dhaawacmay howlgalkaasi. Weerarka Buulofalai iyo weeraradii kale ee dhowaanahanba waxay muujinayaan go'aankayna aan ku burburinayno awoodda Al-Shabaab ay halista ku gelin jireen Soomaaliya iyo dariskeeda, ayuu yidhi Major General Dagvin Anderson oo ka tirsan ciidanka cirka Maraykanka, islamarkaana ah taliyaha howlgalka geeska ee Afrika. Waxa uu intaasi ku daray in iyaga iyo saaxiibadooda ay qorsheynayeen inaysan Al-Shabaab u reebin meel ammaan ah oo ay ku dhuntaan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalka wadajirka ah ee uu taageerayo taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika iyo dadaalada caalamiga kor looga qaadayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Rabshadaha ururada xagjiriinta ee sida Al-Shabaab oo kale ayaa muddo dheer halis ku ah Maraykanka iyo danihiisa gobolka. Intaas ayaan ku saafmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warnimdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.